Waxaa leh wax kalendar la yidhaahdo qaybtan muxuu ahaa Chineska iyo muxuu ahaa Ingiriiska iyo kan Latiniga iyo Carabta iyo innaga.
Ha ha
Soo arti ma yani bilo bisheena waxay raacdaa dayax innaga.
ha ha
12 bilood baan leenahay oo magacyo leh oo waddo mara oo xilliyo leh oo muxuu ahaa walba sii kala baxbaxa ayuu leenahay.
ha ha
Marka afka noocaas iyo wax noocaas in la kaydiyo wey.
waa ha
Marka waxaan uga jeeday fankii halkan buu yaallaa iminka masraxa nooca ee quruxda badan leh iyo hablaha intan laaleeg iyo nimada intan laaleeg heesaya dee xaggaa kuma dhacnaan inaan iska daa aniga ee muxuu ahaa haddana caawa muxuu ahaa anigu waxta laftooda aan foortamo gala iga raali ahaada haddana saahaas iskama daa qaarka waxaan ku leeyahay anagu goorna life-kan dee mama jiraba.
ha ha waa he he ha life kan baa ku inay ku heesaan. Waa
Sababta ma dad saa u fadhiyo oo la dhegeysan
marka waxaa YouTube kugu fududaaday in lagu tuuro uun wax walba.
dee yaa eegayaba dee waa iska geeyi mooyaane.
Waxaa jira nin waa isagu inuu abwaan yahay ma ogi anigu, laakiin waxaan ka arkay Facebooka iyo YouTube-ka, Cabdigood baa la yidhaha.
Ha
Marka wuxuu dhaliilaa inta badan fanaaniinta wax soo saar ayagu dee la yimiday, yani tayadoodu intay doontaba ha noqotee.
ha sax ha
Waa marka waxay de ka mid tahay jaantaar rogan.
deegsata ha
Waa adigu Facebooka ama YouTube-ka ama Twitterka waxay u horreysay eed kaga qayb gasho ee maad ah ma xasuusan tahay hadda adu matalan aad
ha dee wax badan baan kaga qayb galay, wax fara badan baan kaga qayb galay. Waxaan kaga qayb galay muxuu ahaa gabadh muxuu ahaa islaan baa soo korsatay ilmo la dhashay ee ilmo ay dow tahay London bay keentay.
ha hay hay
Marka inanka waxay ugu talagashay markuu weynaado inuu guursado inanteeda oo leeg.
waan gartay. Ha
Inankii markuu jaamacad ka baxay oo weynaaday inan Chinese u leeyiba, Chinese inanta ma raba carruurta xaggaan lama qasba dee way loo aroosay noqotay shaniisadii.
Waa kaa dhex galo sheekada.
Ha
Waa aad bay horta aniga iga qoslaysa, laakiin masraxa inaad tagto oo dad uga shakisaan jeclahay waad iyaga waad.
waa saa. Aad iyo aad baan salaamaya. Waxaa jiri jirtay islaam Soomaaliyeed oo qurbaa u dhooftay, dabeetana waxay dhashay inan 5 jira. Waxay soo kaxaysatay inan ay eedda u tahay oo laka dhalay oo isna 5 jira. Inankii way barbaarisay, uu ku tacabtay, iskuul buu ka baxay, jaamacaddii markuu dhameeyey ee uu shaqo galay ayuu wuxuu leeyahay inan Jaynisada oo la yidhahdo wow. Markaa wow markuu guursaday dabeetana waxa la yidhi waa hooyo iyadoo cadhaysan oo ka cadhaysan inankeedaa soo korsatay, mar eeday u tahay mar waa inankeedii weeye, waa in ay muxuu ahaa dee ku qasbanaata carruurta xaggaan lama qasbo inay dee dhisto weeye, iyadoo ka xanaaqsan si kasta iyadoo gudaha ka oyday, laakiin waa inay iska tiriso. Inankii way abaabushay, way dhistay, jaynisadii baa ka soo fadhiistay oo maxaa la buraanburo. Hablaha Soomaalida waxay iyo dumarka Soomaalida waxay dhaqan u leeyihiin in ay inanka reerkooda iyo inanta reerkooda inay ammaanaan iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo qabiilkeeda iyo caynka. Alla maxaa lagu buraanburaa waa jaynisadan dee waxaan ku buraanbur waa laandheero adduunka iyaga ugu badane jikajaanna adeeru yahay dee ku darso. Dabeetana bartii buraanbur ka qabtay naajaa qurxoone inkastood yara jaanba tahay namara jimidh yare inkastood wada jaanji tahay najaa qurxoone inkastoo jidkii jaan ku dhalay naajuuj wamaajuuj ayaa jaallahooda tahay na waxaa jira arlada Jaynaha u badan Maraykanka jeesayo juuqba looma dho. Maraykanka haddii John yidhahdo Maraykanka ninkaa hadlay annaga, laakiin Jaynuhu meel berigay jidka dheer noo dhiseen. Islaamiya jeg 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 jeg. Dabeetana islaantu waxay inantii baa umushay, waxay dhashay inan yaroo dee Soomaali Chinese oo yar bay umushay. Markii ay inanta islaantu umushay, waxaa dhacday markay gabadha umushay Chinese ahayd ilma bay dhashay iska dhala oo Chinese Soomaaliya. Dabeetana inankii yara wuxuu bartay dee cod yaro ayaa dee lagu koriyey moogtahay. Dabeetana show Chineska iyo Jabaniiska iyo Malaysia iyo Indonesia iyo adigu iyo Vietnam iyo Philippine iyo waxaasoo show shiikh bay siyaartaan la yidhahdo Jankamu, sida inagu Cabdiqaadir Jilaan u siyaarano. Dabeetana waxa la kaalay habla Jabana u yimid, waxay kaalay siyaaradii muxuu ahaa Jankamu, way raacdo ilmi yaraa islaantii lagaga tegay, islaantii baa lagaga tegay ilmi yaraa. Ilmi yaraa baa ka waya ayey codkeedu baa codkeedu maxaa ku wuxuu diidaya dhagaha qarxaysan ayey iyadoo caynka ayaa u buraanburtay ayeeyo jirkaygiyo Jaynays hooyada jarmaadaada saakabi jaw ku tiri tolkeed reera jabaanay booqato indhaha isla jibiqsan yihiin, jaaladeed bay gaadhay oo dherarka isla jagafsan yihiin, dumar bay la soo joogaysaa wejiga isla jabacsan yihiin, dadayay la soo jaasaysaa timaha isla jidhifsan yihiin, iyadoo jagam jagam labay soo jaf oran iyadoo xalay baan ku ee maxaa dhahay wuu igu ooya ee codkaagu ku ooya baa qarxay aniga baa qaaday ana jarista xogaa ka qana jakaminya chonkanki yarkii baaba farxayba oo qoslayba. Taa waxaa ka sii daran inankii ka yaraabay u yeedhay, kaalay kaalay hanado, muxuu sabti wuxuu guursaday maa wuu guursaday, iminka adigu soo guurso your blood and your color and your blood and your country soo guurso. Waa yahay buu wuxuu igu daa. Maalin dambe isagoo wuxuu leeyihi inan Kongoole korokoro dhakadhako mama ha korokoro dhakadhako my color she's Africa and my country and also mama korokoro dhakadhako laba cashi muslim ahayd buu laba cashi muslim waa muslim ee wayn loo heesaa, loo buraanburaa, loo ciyaaraa sidii maa baad u ciyaarteen aniga wayn waliba waa Afrikaan waynaad dee dumarkuna soo urursaa, dumarkuna ma soo urursatay. Dabeetana markii intii dee korokoro soo gudbiyey ayay heesu qaaday korakora dhakadhakey mada buray korako dhakadhako korako dhakadhak korakora dhakadhakey magac adkaanay korako dhakadhako korako dhakadhak miyaad uu si soo shidan kartaa magac adkaanay korako dhakadhak korako dhakadhak muqmadii miyaad jari kartaa magac adkaanay koraku dhakadhako koraku dhakadha korkodhakadhakey midab qurxoonayd korakura dhakadhak koraku dhakadhak inkastoo madow wada noxon meel ku wada naal. Waxay leedahay inkastoo madow wada nahay oo meel ku wada laano, muqmadii miyaad jari kartaa magac adkaa ruux? Ma malcaamad baad ubadka geyn magacan baba leeyahay magac adkaa ruuxu. Marka waxay ka sheegtaa dee inkastoo aynu isku dadnahay oo isku cidnahay korokor dhakadhaka markaa way ciyaaraysaa iyadu oo waxay moodaysa waxay aragtay dumarkii oo dhan oo magacii aabaheed iyo magaceedii ku ciyaaraya. Yarkii wuxuu leeyahay korokor dhakadhaka fadhiiso, waa lagu caaya, fadhiiso, please please, sit down. Iyadoo waxay no, come on, korokor dhakadhaka la ciyaaraysa, ma oga in dee hoosta lagu quusin la maagayo mogta. Markaas taasina waa taa weeye. Aniga waxay ku dartay Jabuuti markaan imi maalin waqti bad baan galay, iga raali haddan bad baan galay. Dabeetana gabadh meel taagan oo ka lumay xaggan oo filitres doonaya yidhaahdo ayaan waxaan arkay nin meel taagan iyo gabadh meel taagan. Marka gabadh baa utumaysatay, sheekhii carruurtii baan iskuulka geeyey, hadhowto sheekhii muxuu ahaa ma hadhow kula soo hadlay dukaankii adna halkiisi mar sheekhiyo markaasi ka dhaqaaqday. Anna waan lunsaan waxaan sii marka masaan u tukuray sheekhii filitres ninkii baa ya waba jaandaaran buu adibsan. Markaasaan ku sheekhii waxaan mooday magaciisa su waryaa indhamalihid. Markaasaan ku waayo meel sheekhi ahayn. Markaasuu yidhi waryaa anigu xil baan si haddii dad kale afkaa lagu dhufan wallahi maanaa sheekhi ku leeyahay oo soo kugu yeerisay magaca maanta waxaan ahayd markay kule ahayd sheekhi sheekhi sababta miyaa magacaaga loolan ma sheekhi ahayn ya soo ma. Dabeetana nin kalaa la soo dhex galay, wuxuu yidhi waryaa war waalan tahay ninkan oo jaandara wey haddaad sheekhi ku tahay waa cay weeyaan wuu ku xidhi karaa. Waxaan ku haddaan xidho waxaan ku onayaa jaandara sheekhi shimabel sii daa baan onayaa.